Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo digniin u diray dalka Kenya, islamarkaana Soomaaliya ugu baaqay in ay ku tashato awooddeeda kadib markii ICJ uu ku tilmaamay hooyada cadaaladdarrada, ahna mid dhinac u xaglinaysa. Maxkamadda ICJ oo muujisay in aan dacwadda Soomaaliya iyo Kenya dib ugu dhicin duriga cudurka korona dartii, waxa dadka ka daahan ayaad waddanka ku daawan doontaan. Kenya oo ka walaacsan hub ay sheegtay in uu Turkigu siin karo Soomaaliya oo wax ka bedeli kara awoodda ciidamada Bariga Afrika. Dowladda federaalka oo golaha ammaanka ka hor sheegtay qorshaheeda doorashada una digtay dalalka AMISOM. Siyaasi kashifay in ay u badan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliya hindise lagu xalinaya oo uu keenay. Maamulka Galmudug oo qaaday tillaabo wax ku ool ah, gaadiid lagu qabtay badeeco ka mamnuuca halkaasi. Qatar oo beenisay qorshe la sheegay in ay ka damacsan tahay dalalka Khaliijka. Donald Trump oo ka dhabeeyey hanjabaadii hay-adda caafimaadka adduunka. Midowda Afrika oo si adag uga hadlay dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay George Floyd. Iyo booliska Somaliland oo ku raajooga dhallinyaro Muqdisho u socda oo ka tegaya magaalooyin ku yaala Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 30-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta afka qaranka Turkiga ku hadasha ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay isku tashato islamarkaana difaacata baddeeda. Wasiirka ayaa sheegay waxa ICJ ay samaynaysa in ay tahay kabadbadi, sidaas daraaddeedna Soomaaliya la daalinayo si ay u quusato, balse uu sheegay in kiiska maxkamadda hor yaalla Turkiga uu si gaara u saamaynayso, Soomaaliya keligeedna aysan ku ahayn. Waxa uu yidhi maxkamaddani waa goob reer galbeedka danihiisa uu ku fushado, islamarkaana go'aanka kama dambaysta uu ka yimaado qoladii furatay meeshana ku biilata. Baddan Soomaaliya ayaa iska leh, dunidana ayaa ka wada warhaysa. Mana aha in maxkamaddu ay baadilka ay Kenya dhoodhoobaysa ay u qiilsamayso, waxayna ahayd maadaama aysan biyuhu shaki lahayn in ay Soomaaliya leedahay in kol hore la xukmiyo. Dhinaca kalena waxa uu digniin wasiirku u diray Kenya oo ku yidhi haddii aad moodaan in Soomaaliya laga gacan marooqsan karo dhulkeeda, taasi waa nin dharaar cadriyoonaya ee ku ekaada baddiina, waana la og yahay halka ay baddiina ka bilaabata kuna eg tahay. Waxaana fiican in aad daris wanaag muujisaan maadaama taariikh ay qormayso. Taasina waa iga talo. Waa diideen oo waxaad u hoggaansateen damicii reer galbeedka uu idinka geliya biyaha Soomaaliya. Waxaad xisaabta ku darsataan in aad raadi doontaan xoolo guntiga idinkugu jira, maadaama mid aydnan lahayn aad baadigoob ugu jirtaan. Wuxuu meeshaasi wasiirka ula jeedaa yacni in biyaha Mombaasa ay Soomaaliya qabsan doonto, islamarkaana gartu ay noqon doonto sidee Soomaaliya wadahadal ugala galnaa biyaha ay naga haysato, maadaama waxa ay wadaan wax caynkaas oo kale ay yihiin. Turkiga ayaa 10-kii sane ee u dambeysay Soomaaliya garab iyo gaashaanba u ahaa, iyadoo garab istaaggii ugu dambeeyey u ahaa 5000 oo neefsiyaal ah uu ka soo dejiyey Aadan Cadde, oo halkii xababa uu qiimihiisu gaaraya 250,000 oo dollarka Maraykanka ah, halka dowlado badan oo reer galbeedkii caawimaad ahaan uu u siiyey agabka gacmaha lagu nadiifsado. Ugu dambeyn, Turkiga ayaa qorsheynaya halka ay Kenya muranka ay naga gelisay in uu ka dhista saldhigga ugu weyn ee ciidanka cirka ay Ankara ay ku leedahay meel ka baxsan gayigeeda. Geesta kaleetana waxaa maalin dhoweyd markii saddexaad dib loo dhigay dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya ay ka geysay Kenya, waxaana sababaha baajinta loo cuskaday amaba ay Kenya daliishatay ka mid ah cudurka corona. Yeelkadeeda, maxkamadda cadaaladda ayaa goor dhoweyd soo gudbisay dacwo u dhexaysa laba dal ee Latin America ah ee Guyana iyo weliba Venezuela. Dacwadda labadan dal ayay maxkamaddu u mudaysay 30-ka Juun oo ah bisha soo socota, taasoo sidoo kale ahayd xilligii hore loo mudeeyey in la dhegaysto dacwadda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa qoraalka maxkamadda ICJ la raaciyey in maadaama uu jiro cudurka faafa ee corona lagu qasbanaan doono in labada dal iyo saxaafaddu ay dacwadda kala socdaan dhanka qadka la iska arko, halka ay maxkamaddu si jireed u joogi doonaan xubno ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda. Arrintan ayaa dhalinaysa dood ku aadan in maadaama aanu cudurka korona dib u dhigin dacwadda Soomaaliya iyo Kenya, waxaa baajiyey dacwadda iyo weliba waxa qarsan ee socda. Ma maxkamadda ICJ ayaa Soomaaliya gacan bidixaynaysa mise wax kale ayaa jira? Dhinaca kaleetana, aqoon-yahan Kenyaana oo la yidhaahdo Onyanga Ojinga ayaa mar kale ku celiyey sida uu ugu xilhaya Soomaaliya, oo horeyna u sheegay in ay noqon doonto dal ay dunidu sare u wada eegta sannadaha soo aadan. Markii aad bilowga Saddexda sawir ee Muqdisho uu ku jiro midka stadiyamka iyo weliba dhulka badda dhex gelaya oo aad moodayso xeeb ku taalla Californiya, kadibna aad eegta dayuuradaha Turkiga oo ah nuuca iswada oo ah midda hawada u diiday Winglog Bantisaar iyo weliba ciidamada cirka gaangiisarka Xaftar ee Libiya, islamarkaana wacdaro ku dhigtay shaabiifada uu Asad taageera iyo weliba YPG-ga ay Maraykanku taageeraan. Haddii uu hubka halista ahi galo gacmaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa si buuxda isu beddelaysa awoodda ciidan ee Bariga Afrika, ayuu yidhi Oyanga. Soomaaliya waa eeldoorada cusub ee ganacsiga iyo weliba maalgashiga. Waxaa aad ii cajabgeliyey geedi socodka qarandhiska ah ee uu Turkigu dalkan ka wado, ayuu daba dhigay. Farmaajo waa inuu si dhaba ugu ololeeya in ay Ankara u soo dirto toogashadan xukuman oo ula jeeda daroonka. Waxay dhimaysaa khasaaraha, waxa ayna keymaha booniga ka nadiifinaysaa dembiilayaasha, iyadoona SNA ka dhigi doonta ciidamo karti leh oo aan soo jeesan. Geesta kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka, xilli ay jirto cabsi xooggan oo laga qabo in uu jiro iskuday lagu doonaya muddo kororsi. Ballanqaadkan ayaa waxaa sameeyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan, oo ka hadal jeediyey kulan golaha ammaanka uu maanta yeeshay oo muddo kordhin lagu sameynayay sharciyada ay ciidamada AMISOM dalka ay ku joogayaan. Dowladda Soomaaliya waxaa weli ka go'an in doorasho qof iyo cod ah ay qabato 2020-ka dhammaadkeeda, ayuu yidhi danjiraha. Danjiraha ayaa dhanka kaleeta uga digay dalalka ciidamada ku tabaruca howlgalka AMISOM in ay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka. Inkasta oo aan ka mahadcelinaya taageerada dalalka ciidamada ku tabaruca AMISOM ee joogtaynta amniga Soomaaliya, waxaan ku celinaynaa in dalalkaasi ay waajibaadkooda gutaan iyaga oo aan faragelin arrimaha gudaha, gaar ahaana doorashooyinka, ayuu yidhi. Dhammaan dalalka ciidamada ku tabaruca AMISOM waa in ay ilaaliyaan xeerarka caalamiga iyo weliba kuwa bini'aadanimada, maadaama ay la xidhiiraan ixtiraamidda madax bannaanida dalka iyo weliba dadka Soomaalida, ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si gaara horay ugu eedaysay Kenya oo ka mid ah dalalka AMISOM ciidanka ku tabaruca in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Geesta kaleetana, dalka Soomaaliya ayaa la daala dhacaya dib u socod aan dhammaad lahayn oo ficis ka reebay, taasoo ka dhalatay siyaasi indhoola oo hogaaminaya shacab dhagool ah. Dhaaya dhagala'aantaasi ayaa keentay in dalka iyo weliba dadku ay iska noqdaan kuwa u dhaxal yeesha dhibaatooyin aan dhammaad lahayn oo ay dhalisay siyaasadda howtalhamaga ah ee siyaasiyiinta iminka masraxa saaran oo u badan kuwa han hiiraal iyo aragti hogaamineed lahayn, balse reeraha uun iska hor keenaa iskuna hujuuma. Siyaasiga caanka ah ee Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta waxaqriya ayaa haddaba soo jeediyey in loo baahan yahay in Soomaaliya laga sameeyo sharci shuruudeynaya aqoonta qofka xilka qabanaya. Asalka dhibaatooyinka dunida soo koraysa waa siyaasiyiin tuuga ah amaba hogaamiye kooxeedyo ummi xigeen ah, ayuu yidhi isagoo daba dhigay. Dib u eg dadka xilalka sare ee Soomaaliya ku hardamayay tan iyo 1991-kii, qaar aad u yar baa haysta shahaadada asaasiga ee dugsiga sare. Sameeya sharci u baahan aqoon dhabah, ayuu yidhi. Geesta kaleetana, tan iyo markii uu xilka wasiirka amniga Galmudug uu la wareegay Axmed Macalin Fiqi, waxa uu bilaabay dardarna uu geliyey ammaanka, isagoo baryahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo oo shaqooyin badan uu ka qabtay. War ka soo baxay wasaaradda ammaanka Galmudug ayaa lagu sheegay in halkaasi lagu qabtay gaadiid siday dhuxul, taasoo sharci darro ku ah halkaasi. Ciidamada amniga Galmudug ayaa maantay duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo gacanta ku dhigay gaadiid ay ku rarnaayeen dhuxul laga soo jaray deegaano ku yaala gobolka Mudug, taasoo horey looga mamnuucay deegaanadani, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda. In ka badan 450 loor ayaa saarneyd gaadiidkaasi, waxaana horey isla ciidamadu ay u qabteen oo saldhigga Gaalkacyo yaalla baabuur ay ku rarneyd dhuxul si sharci darro ah looga soo jaray dhul dhaca degmada Hobyo. Jaridda dhirta iyo weliba gubisteeda si dhuxul looga helo waa ka mamnuuc deegaanada Galmudug. Ciddii arrintaasi lagu qabtana waxa ay mutaysanaysaa in sharciga la mariyo, ayaa lagu yidhi digniin loo jeedinaya dadka dhuxusha ka ganacsada amaba dhoofiya. Wasaaradda ammaanka Galmudug ayaa sidoo kale la wareegtay ammaanka koontaroolada laga soo gala magaalada Gaalkacyo qaybta koonfureed. Geesta kaleetana, Qatar ayaa Khamiistii beenisay in ay qorsheynayso in ay ka baxdo Golaha Iskaashiga Khaliijka, xilli ay isku diyaarinaysa in ay xusto sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay godoomin ay geliyeen Sacuudiga iyo xulafadiisa. Si kastaba.
Qatar ayaa sheegtay in dadaalada ay wadaan saddex ka mid ah lixda dal ee xubnaha ka ah golahan ee siyaasad ahaan iyo weliba dhaqaale ahaanba lagu go'doominayay Qatar ay keentay in dadka gobolku ay shaki geliyaan, su'aalana ay iska weydiinayaan ururkan. Wararka ku saabsan in Qatar ay ka baxayso Golaha Iskaashiga Khaliijka ee fadhigiisu yahay Riyaad, islamarkaana la aasaasay 1981-dii, ayaa toddobaadyadii dhowaa ka xoogaysanayay caasimadaha Khaliijka, iyadoo diblomaasiyiinta iyo falanqeeyaasha siyaasadeed ay sheegayaan inay arrintaasi ay suurtagal tahay. Warbixinada sheegaya in Qatar ay ka fakeraysa in ay ka baxdo Golaha Iskaashiga Khaliijka waa kuwo aan sax ahayn oo sal iyo raad lahayn, kaaliyaha wasiirka arrimaha dabadda Qatar ayaa FB u sheegay. Wararka xantaha ee nuucan ah waxa ay ka soo bilowdeen dad ka walaacsan kana niyo jabsan kala jabka ku yimid golaha oo ahaan jiray isha rajada iyo weliba dhiiranaanta ee shacabka lixda dal, ayay tidhi. Qatar waxa ay rajaynaysaa in Golaha Iskaashiga Khaliijka uu mar kale noqon doono madal wada shaqayn iyo weliba isku xir ah. In golaha wax ku ool uu noqdo waxaa iminka looga baahan yahay si ka badan abid markii la eega caqabadaha uu gobolka wajahayo. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo ay wehelisa Masar oo aan xubin ka ahayn Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa xiriirkii diblomaasiyaed iyo weliba kii dhaqaale u gooyey Qatar bishii Juun 2017-kii. Afartan dal ayaa Dooxa ku eedeeyey in ay aad ugu dhowdahay Iiraan, islamarkaana ay taageerto dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta mayalka adag. Qatar si kulul ayay u beenaysay eedeymahaasi. Cumaan iyo Kuweyt oo ah labada dal ee kale ee golaha ku jira ayaa dhexdhexaad ka noqday xiisadda. Geesta kaleetana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu soo afjarayo xiriirka waddankiisa uu kala dhexeeyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Madaxweynaha ayaa WHO ku eedeeyey in ay ku guuldaraysatay in Shiinaha ay ku caddayso inuu ka dambeeyey faafitaanka cudurka corona. Shiinaha ayaa maamula hay-adda WHO, ayuu yidhi madaxweynaha markii uu ku dhawaaqayay tallaabooyinka lagu ciqaabayo xukuumadda Beijing. Xukuumadda Washington waxa ay qarashaadka ku baxaa WHO u weecin doontaa hay-ado kale, ayuu yidhi Trump. Maraykanka ayaa qarashka ugu badan hay-addan ku bixiya, oo sanadkii 2019-kii waxa uu WHO ku qarash gareeyey in ka badan 400 milyan. Trump oo u ololeynaya dib u doorashadiisa ayaa lagu dhaleeceeyey qaabkii uu la tacaalay cudurka corona oo ay dalkiisa ugu dhinteen dadka ugu badan dunida, balse waxa uu dhaleeceen dusha kaga tuuray Shiinaha, isagoo ku eedeeyey in ay qariyeen dilaacidda cudurka corona. Geesta kaleetana, Midowda Afrika ayaa si kulul u cambaareeyey dilkii arxandarrada ahaa ee sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska dalka Maraykanka ay ugu geysteen magaalada Minneapolis nin madow ah oo asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika. Guddoomiyaha Golaha Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa cambaareeyey dilka carada badan abuuray ee booliiska Maraykanka ay u geysteen George Floyd oo ahaa nin madow ah oo xilligaasi la dilayay aan hubaysnayn. Muuse Faki ayaa sheegay in Midowda Afrika uusan marnaba aqbalaynin tacadiyada ka dhanka dadka madowga ah ee ku nool Maraykanka, waxa uuna ku tilmaamay dilkii loo geystay George Floyd dil sharci darro ah oo laga naxo. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka in ay xaqiijiso soo afjaridda weerarada ku saabsan nacaybka iyo midabtakoorka, gaar ahaana kuwa loogu beegsanaya dadka asalkooda Afrika ka soo jeeda. Ugu dambeynna, dhalinyaro ku dhaqan Somaliland oo ka soo kala jeeda magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa qorsheynaya in ay socdaal ku tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyaradan oo doonayey in ay si qarsoodi ah uga baxaan Burco iyo Hargeysa ayay ka war heleen ciidamada booliiska Somaliland, balse ilaa hadda umaysa suurtagelin in ay gacanta ku dhigaan. Sida ay sheegayaan warar laga helay dhallinyarada, ciidamada booliiska ayaa ilaa ayaa hadda ka raadinaya xaafadaha Burco iyo Hargeysa, iyadoo ay dhallinyaradani dhuumasho ahaan ay ku joogaan guryo aan la garanaynin meel ay kaga yaalaan labadan magaalo. Dhallinyaradan oo tiradoodu ay tahay 9 ayaa hadda ku howlan sidii ay uga bixi lahaayeen Burco iyo Hargeysa, iyaga oo ka feejigan in ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigaan, iyaga oo beegsanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.